Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida ayaa la sheegay in laga helay meydka Allaha u naxariistee nin lagu magacaabi jiray Cumar Xuseen Xaashi, kaas oo ka mid ahaan jiray ciidamada Liyu Booliiska ee dowlad deegaanka Soomaalida. Sida la sheegay, ninkan oo hadda ciidamada hore uga tegay kana mid ahaa shacabka ku nool gudaha magaalada Jigjiga ayaa iyadoo la gowracay meydkiisa waxaa laga helay xaafadda 16aad ee caasimadda dowlad deegaanka ee Jigjiga. Lama oga weli cidda sidan arxan darrada u dishay ninkan, balse ciidamada booliiska ee magaalada Jigjiga ayaa iyagu wadaa baadhitaano la xidhiidha sababta dilkaasi keentay. Marka laga tago baadhitaanada la sheegay inay wadaan ciidamada booliis, ma jirto ilaa hadda war rasmiya oo laamaha ammaanka iyo dowladdu ay ka soo saartay dilka ninkaasi. Shacabka magaalada Jigjiga ayaa dhacdadan si weyn u hadal haya, islamarkaana waxay noqotay dhacdo argagax ka abuurtay guud ahaan magaalada Jigjiga.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.